Runtii maanta wax sharaf weyn noo ah, anagoo ku hadlay magacayga iyo magaca golaha wakiilada, inaan ku soo dhaweyno xafiiska golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland duqa degmada Boorame, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaan runtii ugu yeedhnay inaanu ku hambalyeyno, ku bogaadino, ku dhiirigelinno, uga mahad celinno roolkii uu ku lahaa mudaharaadadii rabshadaha wata ee ka dhacay degmada Boorame, xarunta gobolka Awdal, sanadkiina dhaafay 2025 dabeeqadiisii, roolkii uu ku lahaa xasilinta iyo dejinta iyo dadaalka. Qof kasta oo mas-uul oo xafiis fadhiyaana, xafiisku laba shaqo unbuu qabtaayo: midna waa shaqo maamul, administrative, midna waa political post. Waa inuu haddaan amni iyo deganaansho la helin, cashuura la heli maayo, horumara la heli maayo, deganaanshana la heli maayo. Waxaan runtii ku faraxsannahay, rabna anagoo ku hadlay magaca afkayga, magaca golaha wakiiladaba, inaanu ku hambalyeeno roolka uu ka galay dejinta iyo xasilinta. Uu fahmay nabaddu inay tahay horumarka ugu horeeya qarankan uu leeyahay, isagoo ka turjumaya aqoontii iyo garashadii iyo waxbarashadii xilkasnimadii lagu yaqaanay degmada Boorame oo ahayd degmada laga aasaasay Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu garannay, iyadoo qiiminta guddida joogtada ahina ay aanu tixgelinayno, inaanu guddoonsiino shahaado sharaftan maayarka. Waxaan jeclahay in hulka ku guddoonsiino. Qof kasta oo qarankan u shaqeeyana waxaa runtii waajib ah in la yidhahdo waad mahadsanta. Taas waxay noqonaysaa inuu dhiirigelin ay noqoto. Runtii waxaan kaloo usoo jeedinayaa dhammaan maayarada kale iyo xubnaha golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhanna inaynu dhammaanteen isku mid noqonno oo arrintaa aan ka wada hadallo, laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaan golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta halkan maamuus igu sameeyey. Aad iyo aad baan de waa shaqo qaran oo shaqo waajib ay ahayd, walow ay ahayd, haddana garashada iyo maamuuskuna waxay biirinaysaa uun shaqadii aan marka hore wadnay inaan si labilaabno. Waajibkaan waan wadan doonaa. Guddoomiye, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa, adiga xildhibaanada golaha wakiilada, roolka weyn aad kula haydeen hawsha dejinteedii. Telefoonadiinu habeen oo dhan waan wada hadlaynay, odaynimadii bayaankii koowaad ee laga soo saaray. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kolley Booramana waan maamuuska waynu samayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan.